Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku jira meesha oo dhan waan salaamayaa. Intay dhegeysanaysa, intay dhegeysan doonta, dhammaantiin dhan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, waan wada salaamaya, kusoo dhawaada. Waa falanqeynteenii amba aqoon isweydaarsigii amba xalkii aan rabnay inaan nolosheena ku habeeno. Dhibtan waxay noola habsatay waxaa weejin qayb baa inaga maqan, qaybtaa inaga maqan oon soo qaadano xal ma gaarayno. Qaybtaas maxay tahay? Haddaan waaqic aan hayno, inaan waxyigeena isgarab dhigno oon xalka soo helno, wuu fududaanaysaa markaa xalku. Dhammaan waxaan leeyahay kusoo dhawaada, han is dhegeysano. Ummad kale ma khusayso, ummadda Ciise unbay khusaysaa. Sababtay u khusaysana waa ummad dheelitiran oo isku buuxda, oo ninba meel lagu xidhay, oo ninba wixii la doona laga dhaadhiciyey, iyagoo kala deegaan kala duwan kusoo kala barbaaray, oo walaal isku ah, oo la qaybiyey. Dad in la qaybiye ahayn baa la qaybiyey. Kaana gumaysi baa dan ka lahaa, ujeedo gaaru ka lahaa. Dadkaasuu dadka sii dhex samaystay siduu rafaad iyo dhibaato u mariyo reerka ummadda Ciise, isagoo dana gaar oo iyo guudba kale inta ka dhalatayna sida ay u noqdaan kuwii u fudeedin lahaa dhibta ummadda Ciise, balse danta guud iyo wanaagga gumaysiga. Ka adigaa dhashay ummadda Ciise markuu wax u fudeedinayo, hadda isaga wax maa lagu siinayaa? Miyaadna lama siinayo, faran lama siinayo, 10 faran lama siinayo. Waa cidloon buu ku dhintay, cidloon buu ku daalay. Haddaba waxaan leenahay maanta magaca amba hadalka aan sidan waxa weeye: "The world is without governor. Le monde est sans gouverneur." Adduunka wax maamula ma jiro, adduunka wax maamula ma jirto, laakiin waqti taariikhtaadi bay daba raacaan. Xaqiiqdii waxaa idinku dhaaranayaa analyse qoto dheer aan sameeyey, wax adduunka maamula ma jirto. Caddayn waxaa kugu filan ismaqalida dadka oonan ismaqlayn, dadka oonan waxba ku heshiin, dadka oo xeerar amba akooro heshiisyaal ka dhexeeyay burburinaya oo waxba aan kasoo qaadayn, dalal waaweyn ummada kuwaas nooshahay uu ku dhaco hogaamiye cirka eegay warba isku haynba, uu burburinayo dhaqaalihii wadankaas, xumaan gelinayo. Haye, ummadda Ciise maxaa haysta? Ummadda Ciise maxaa la habsaday amba haysta? Ummadda Ciise horta adduunkay ku faafsan yihiin, waa la mashquuliyey. Waxa lagu mashquuliyena wax miro dhala maaha. Dhulkoogiiyo dadkoogiiyo dantoodii baa laga mashquuliyey. Waxay ku daalayaan waxaanan dantooda ahayn, waxaanan dantooda ahayn. Maxaa ka mid ah? Inay iyagu isku mashquulaan, isku dhex mashquulaan, ay wax miro dhala kasoo saari waayaan, rafaad maraan, midhahana ay cunaan dad aanan shaqo ku lahayn. Xal maxaa yaala markaas ummadaasi arrintan ku habsatay ee kusoo noqnoqonaysaa? Maxaa xal ah? Xal waxaa ah inuu ummadda Ciise ay waantooday, wax dhagaysato, ee kursiga soo fadhiisato, ay tidhaahdo: "Waxaan u baahanahay adduunku maadaama uu yahay hogaamiye li'i, adduunka dhowr ilaa 200 wax ku dhaafsan oo magaalooyin baa jira, balse waxaa oynida qoran waxa weejiin 193. Adduunkan wax maamulaa maanta ma jirto." Xaqiiq baan ka hadlayaa.
Xaqiiqdu waxa weejin nuucaad doonti u ekow, cidda aad doontid ahow. Adduunka maanta waa lays hirdinayaa, waxaa layskugu faanayaa ciidan baa layskugu faanayaa. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalka ee u shaargare walaalaha kale. Marka waa lays hirdinayaa, waxaa laysku hirdinayaa ninba ninkuu ka aqli badan yahay, ka afmishaarsan yahay, ka fataalsan yahay, ka aqaanada waxaan macnaba lahayn. Waxa aniga i quseeya waa ummadan maxaa haysata. Waxa anigu inta muddo aan ka shaqeynay waa intaas. Micno iima soo sameynayso inaan qof yaso, wax macno ima sameynayso, sababtoo ah dee anigu qofka ma samaysan, shaqo kuma lihi. Waxaan leeyahay inaan wax la biirsado, hadduu dhibaataysan inaan isgarab istaago, taasaa leeyahay. Ani layguma yeedho wax baabista, waxaa laygu yeedhaa wanaagga iyo xal halkii ka keenaa. Waxaan rabaa inaan ummadayda ku yidhaahdo dantaadu waxay ku jirtaa walaalkaa, dantaadu waxay ku jirtaa qofka walaalkaa. Xaafad waliba, reer waliba, qolo waliba way leedahay wax taakal u dhiga ama lugta u dhiga siduu qofku u dhaco. Waxaa noo yaala, anigu waxaan leeyahay war ummadda Ciise oo dhan inta aqliga u saaxiiba ay ka go-an tahay inuu meel gaaro isagii ummadiisaba, waxa u taala inuu miiska fadhiisto, miiska inuu fadhiisto. Iskama fadhiisanayo, waa inuu taariikh qoro. Taariikhdu waa maxay? Wixii arshiifka yaalan wuu soo qaaday, miiskuu soo saaray. Wixii arshiifka yaalana wuu soo qaaday, miiskuu dul saaray. Dhacdada ku soo noqnoqota ee maskaxdiisa mashquulisay waxay u badan tahay faquuq, barakac, shoomeer, dhulkaagood ku gaajo kugu qabato amba waxbaad ku weydid, yasid lagu yaso, qof ku gargaaro ood weydid, ummadaadii oo la moodo inaa saa loo kala daarshay, oo isdhagaysa lah, oo ismaqli lah, oo kala dambey lah, xal sidii loo gaari lahaa. Waxaan rabnaa inaan wiilal iyo gabdhaba isku yimaadaan ay fadhiistaan. Ciisow, ha isharaysan, adigaa dhulka maamula. Waan kugu celinaya caawa iyo habeen dambe iyo inta Ilaahay nafta macaan aan neeftahay oo dhan. Adduunka adaa maamula, laakiin waad fahmi leedahay, waxaad is leedahay maxaan halka u joogaa u dhaqaaqi leeyahay. Waxaa tahay inta aad waxba dhegaysanayn, aad wax baarayn, waxaa tahay si qof ordaya aan meeshuu orodkaa uu ordayana uu dhaafin meesha uu joogana. Maxaa ka muuqda? Waxaan ku dadaalnaa nacnac iyo waqti lumis iyo ummad aan yaraysani iyo partager please. War haddii aan nahay Ciise, aan ummad reer Jabuuti aan nahay, inta badan ummadda carabkooga waxay ku celcelisaa dhalinyartu maxay wax u heli lahayn. Dhalinyartu waxay helayaan markay gaboobaan, waayo dadka gabooban baa Jabuuti wax hela. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dadka gabooba uma wax hela. Liinka dhalinyarta way ka baxsantahay Jabuuti, sababtoo ah waxaan gaalku wuxuu ka shaqeeyey. Gaal markaan ku leeyahay meeshuu doonaa kasoo jeedo, Maraykan ha ahaado, Ingiriis ha ahaado, Jarmal ha ahaado, kii ku qaybtamay 1884-kii, 85-kii, ninkii ku qaybtamay Ee miiska saa kuu jeexjeexday, ninba nus buu iska jiitay heede uu sheeda ka manipuleeyay. Markay wax fahmi waayaan, waxaad maqli un waftigii halkaa joogay baa tagaya wadanka halkaa siduu la kulan la yeesho madaxweynaha halkaa bandhig. Waxbaa isgeli waaye markaad maya tiraahdo, maaq tiraahdo, maaragta waxaad arkay Jabuuti soo Faransiisku ma gumaysan dee, ma soo marin Faransiisko dalka Jabuuti yimidaba baad maqli. Waa markaan maya odhan wax waa automatic, waa automatic. Ma inaa haddaan ku wadno waxbaa ka soo bixi, mise markaa lagaa naxiyaba waad nixi oo waad jeegsani? Taasi baa noo taalay inaan baadhnaan u baahannahay. Anu waxaan hubaa saan wadkayga u hubo, waxaan tijaabiyey hadalkii Ilaahay baan tijaabiyey. Waxaan soo qoray taariikh mina goorma. Waxaan xitaa baadhay maalinkii kalandriyeyga la sameeyey aan wax ku dhigano ilaa imika. Car cid waxay sheegi karta ma jirtaa? Ma jirto. 15 octobre 1582 baa la sameeyey. Cid garan kartaa? Julien Grégoire waa Grégorien iyo Hijriyaan ayaan isticmaalnaa. Ma muslimkan waa Hijir, kan kale waa Grégorien baan ugu isticmaalnaa kiiba Jabuuti waxaas soo ma. Ka muslimkan wuxuu ka bilaabmay le 16 juillet 622 ayuu ka bilaabmay. Dee taariikhdan waxbay kuu sheegaysaa marka aad soo qaadatay, halkan dhigatay, halkan dhigatay, maxaa dhacay, événement dhaco oo dhan. Kelmadda événement markaa maqashina waa waaqica, suurat alwaaqica ya baad isdul taagaysaa, way kuu fasiraysaa, way kuu sheegsheegaysaa, way kuu tilmaamaysaa wax kasta, wax kasta, wax kasta, wax kasta, wax kasta. Uma baahnid inuu qofi kuu turjumaaniyo waxaas, uma baahnid. Waxaan dan uga leeyahay waxaa idii barayo amba aan rabo inaan nila mucaamaloodo. Anigu maanta 44 baan gaadhay. Saameyn intee leeg bay yeelan doontaa xeerka Ciisuhuna 44 gadaa ku jiray? Wadanka Jabuutina wuxuu gaadhay calanku 44 buu gaadhay. Suuradda waxyiga Ilaahayna dee qiiq bay sheegaysaaye, talow maa qiiqaa nagu badani mise waxa mise xeerka Ciisihii runta iyo Vaticaangii iyo Ciisihii runta mise Jésusgii? Parce que Jésus marka lagu bedelo Ciise ka dhigantahay Soomaali soo amba Qur-aanku Ciisuu sheegay, Jésus ma sheegayo. Jésus Christ, Vaticangii, Orthodoxkii, Protestangii, saameyn intee leeg baan isku yeelanaynaa? Inagu waxaad moodaysidanaa keli yar iyo Itoobiya kala guuraysiiyo intaasoo sokan baad moodaysa. Adduunka sibaasa way ka badan tahay. Waxaa nala looltamaya waa annaga oo Ciise ah iyo saddexdaas, Orthodox, Protestant iyo Catholic. Saddexduba way nala looltamayaan anagoo ummadda Ciise ah oo heer Ciise haysta. Orthodoxka waxaa haysta waad garanaysa, Protestantga waxaa ilaaliya Ingiriiska iyo Mareykanka, Katoliga waa Rooma, Faransiiska. Intaas ya wadano qaarkood waxbay ilaaliyaan, shucuub bay leeyihin, waxbay ilaaliyaan. Annaguna xeerka Ciise gobolka City baa lagu ilaaliyaa. Hay'adda saameyn intee leeg baan isku wada yeelan doonaa? Waxaasi ma jug bay madaxa is wada siin doonaan? Ma ismaandhaafyaal badan baa soo socon doona? Haa, ismaandhaafyaal badan baa soo socon doona. Hay, sidee baa xal uga gaadhaynaa? Xal sidee baan uga gaadhaynaa? Inaan wax weli markay jugta kugu dhacdo ayaan abaabulaa yaa. Horta halka lacagta faranka Jabuuti waxaan idhi arrin adag oo maléfique ku dhex jirta, arrin hee très maléfique ba ku jirta, ay faa'iido u tahay reer Hargeysa maraba kuma jirto. Annagu waxaan nahay halka lacagtiya ma inaan lacagtu wax badan bay kuu taraysaa, waad ku noolaanaysaa, adduun baad ku gaaraysaa, nafta baahidaada dhan baad ku taraysaa, soo maa.
Lacagteeda Jabuuti tiradeeda waxay dan u tahay ummadda reer Hargeysa. Kuwa Jabuuti dan maaha, ma soo gaarayso. Daalkana anagaa leh, dheeftana ayagaa leh. Waa waxay ictiraafka diinahaaba ugu mashquulsaneenba. Waa wuxuu khilaafaadku u badan yahay. Mudanow nala hadal, dhalinyartii madaxweyne la hadlaysa, mudanow nala hadal, waxa la isku leeyahay fahmad baa jira. Qowmu laa yafqahuuna qawlan. Ma waxaan nahay haddaba dadka aanan hadalka aan fahmayn, mise iyaga ayaana fahmayn? Maxaan nahay annagu? Siyaasad baa oran, waxay qoranay siyaasaddii baa isbedesho, halkaa isku bedesho, ka kale isku bedesho. May siyaasad isma bedelin. Waxan baad diidan tahay inaad rectifiyeysid eraarkanaad ku dhex nooshahay, paske Ibliis way u tahay inuu sita loo dheereeyo kusii noolaado oo adiguna aad nolol adag ku noolaatid. Ninka ifka nolol adag ku nool nin cadaabta galeeda. Nolosha waxaad rabbana aatina fi dunya xasana fil aakhirati xasana waqina cadaaba naar, waa inaad ku noolaatid maan. Laakiin dad wada cabaadaya, waxba ma haysano. Ninka shaqo taga inuu wax helana waa inuu wax kasta ka soo baxa dabeeya. Shaqa way buuxdaa, wax kasta way buuxaan ugu wanaa. Laakiin waxa la isku haya etaabka markay gaadho nolol lacag marka la gaadho, waa waxa shiifrada Jabuuti loo xisaabin lahaa. Waxaas oo dhan baa soo galay. Dadka reer Jabuuti maxay wax uga heli lahayn? De maxaad heliba? Shiifarkan baaba halkaa ku socdabe, adigu kuma socdo. Intaa nagala bedelo mooyaane, de biye la eemineeye mooyaane, dadku sidaan buu isku haysan, dadku sidaan buu isku haysan, dadku sidaa buu isku haysan. Uu cadho ku dhimo qaarkood waa inta ay waxba ay fahmin ee jaahilnimo hayso. Maalintaa diyaartiin baan mawduucaan si fiican idinku macnay. Maalinka aan fahmay, wallaahi kuma mashquulo. Anu hore baan ugu saaray oo Dajaal land baan ugu saaray kuwaas, waaba Dajaal land. Waayo waxaynu u shaqaysan bay dhulkan usoo doontaan, waxaynu u shaqaysan bay dhulkan usoo doontaan. C'est normal inay shacabka u tumaan ee wadanka yimaadaan ee miisiga ku qabtaan. C'est normal inay dhegeysan waayaan dadka reer Jabuuti ee hadlaya abaatamaya. C'est normal inay wax xal geli waayaan. C'est normal waxaas oo dhan. Waa wax jiray inuu codkayagu dhaqaaqi waayaba. Waxaan nahay qowmu laa yafqahuuna qawlan baan nahay. Waa dad waxaan nahay codkayagu meel gaarayn. Waxaan nahay dad meel kulul ku dhex nool baan nahay oo cabaadayo aan waxba loo qaban karayn. Wallaahi ma noqonayn haddaana lambarka shiifarka la bedelin. Likad biye afarta biye ee meesha taale aan ku isticmaalo dalka Jabuuti. Ya, moi je dis non. Waa un plan maléfique, ha la bedelo. Je n'accepte pas. Je n'accepte pas. Aniga faa'iida iguma jirto. Weligeena macnahana kuma xilno mucaarad haw iyo muxaafad haw. Anigu waan taageersanahay dowladda. Laakiin dowladda waxba iguma sameyn anigu. Laakiin lacagteeda fooy. Marka haddii aan is iraaho shaqo tag, miskay baan iska shaqaysaa. Haddaan is iraahdo dowladda u shaqo tag, waxaan garansanahay resultaag inuu fooya. Hadda markaa i rabishaya. Maxaa i rabishaya? Laakiin waxaad arkaysaa ummadaadii oo cabaadaysa oona rabin haddana inay wax fahanto. Looma baahnid inaad buuq samaysid iyo qaylo samaysid. Waxaa loo baahay il suffit de dire non bas. C'est pas le lieu. Maaha meesha, goobta maaha. Maaha dhulka waxa wax taraya. Maaha goobta. Waa dadka, dadka wax soo saar leh. Anu waxaan rabno waa ummadaydu, ummadda Ciise, inaynay ku noolaan jaahilnimo. Maxay u rabin inay u dhageystaan sida xal loo gaaro, wax loo qabsado? Waa ay u doonayeen. Maxay noloshooda ugu soo gebagabeeyeen Anaga daa anuu qabiilka miyo waar haddaa qabiilka ahaan lahaa qabiilka macnahaasi waxaan ku tilmaama ma jirto, waxaan odhan karayana ma jirto aragtidaas qofkay kasoo baxayso. Hadda waa inaan ka cudurbilaysanaa dadkaas, annaga oo daalayna dalkayaga ay raba anagu dalkooga intaan tagno ma oran karno anagaale meesha. Waxyaalahaas wax afkayga soo gali karaa ma. Dadkaasina u garto oo waa reer Hargeysa Somaliland, Ingiriiskuna uu soo gumaysto. Ingiriiskuna miftaaxaan uga baahanaya isaga waa miftaaxa 44-ka uu isticmaalayo. Ciisiya Isaaq waa walaalo baa lagugu celcelin, walaalo maaha. Isaaq Ciisuu dhacayaa paske wuxuu moodaya inuu ka afmishaarsiisan yahay, laakiin waxaa ka fiican ninka kaa aamusan ee ku fahansan ee kuu diiday inuu kugu qarxiyo. Aad wixiisana si yara fudud iskaga cunaysid. Waxa dilaya ee meel u gaari laayihiinna waa intaa, wax kale maaha. Nin kugu hoos nooloo rabo haddana inuu adiga ku dilo macquul maaha. Waxaan is yidhaahdaa marka qaarkood ummadani waa ummad qaaliya, waa ummad iyadu maamusho adduunka, laakiin inta ay maamulayso ay wada isku hayn inta qaladaaday gali karayso may tirin kartaa? Ma garanayso, ma tirin karto. Waxay ku sheegtana ma garanayso. Waa waxaad kelmadda aad u maqashaan yaa dadka halkaa dhibaatada ka wada loogu sheego dalka Jabuuti. Horta odaygii presidentgeenii hore uu ku fiicnaa aad iyo aad, intuu yidhiba shanta Soomaaliyeed ma doonay, iskay baan iska joogaya. Paske fitnaduba halkaa bay ka abuurmaysay, fitnaduba halkaasay ka abuurmaysay. Allah naxariista. Ta ku habsatay ummadayadana maanta, hadday gobolka City joogtay, hadday Seela joogtay, ay waxba u ahayn, ninkan baa hoos cararaya. Adduunkuna waa lacagta waxa la isku dilo ee lagu kala maamulo adduunka. Daadkoogii baa 18 May ah, 18 dhash. Waa macquul inay lacagtayaduna tahay 18 mille. Zero zero iska daa, waa shiifirka waxaa loo baahan moogta. Waa waxay dhulka ugu dhargeen. Alors que République de Djibouti voilà. C'est vraiment pathétique. C'est vraiment décevant. Demanihin anagu haddaba kuwa hurda. Waa iniga weeyaan kuwa hurda haddaba. Annagu anaga saa u macnaynayna idin tusayna idin sheegayna. Ciise waa loo baahay ummadda Ciise. Ummadda Ciise nuuc kastay yihiin. Waa loo baahay. Marka aqoontu iyo waxbarashadu iyo analiisku waa dantayada. Xal baan ka gaadhaynaa. Isjiirjiirkaa yaraanaya. Ka walaalkaya lagugu diray ee ku mashquulsaneed baad iska daynaysaa marka arrinta aad hesho. Way dhici kartaa kuwa reer Hargeysa oo Muro Soomaali arano oo ku dhageysanaya. Aad maxay ka hadlayaan? Ciise baa tashanaya oo hadlaya baababababa wax saas ah. Markaaba ça les dérange. Markaas ayay dan ugu jirtaa bal. Inuu rafaadka ku jiro ayay dan ugu jirtaa. Dhalinyar, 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 ay dhalinyar. Muxuu.
Wadankeena loogu sii sameeyey carte un, carte deux, carte trois, carte quatre? Waa nigi macneeyey toddobada kaartadii maxaa loogu sameeyey oo carte huit loo oran waayo, carte sept bis loo yidhi? Ii sheega waxaas oo dhan, ii sheega. Ama résultat-ga waan ka soo saaray, waan ka miro dhaliyey, waqti baan gashay. J'ai perdu du poids pour chercher ça, analyse. Ça m'a pris des années. Markaa imika doctorat-gayga sameynaya. Juste intaa waxay ahayd sidee ummadani u noolaan kartaa? Ummaddan iyadaa dhulka maamushee, maxaa maamulkeyga loogu ogolaanaya? Waa maxay waxaan ismaandhaafka ka keenay meesha? War adaa toos waxaaga u qaadan lahaa inta laguu soo dhex marayo meelal qaarkood. Uma baahin. Le monde est sans gouverneur. War cidba ma maamusho adduunka. Adna waxaa ka hadlaysay Djibouti iyo waxaad ka hadlaysay Soomaaliya inta ka iyo Ethiopia waxaad ka hadlaysay. Le monde, le monde waxay ka dhigan tahay, soo ma garanaysid? The world qof maamulo ma jirto. Laakiin cabsi baan haysa. Cabsi waxay nii haysaa dee waxyigii baa idinka maqan oo kuma amalfalaysiin. Waaqic unbaad haysiin, sheeko unbaad haysiin, taariikh unbaad haysiin. Ma isla soo qaadanaa taariikhda iyo waaqica waxyiga? Waaqica waa taariikh iyo waxyiga. Agtaada cidba ma soo joogsanayso rabbulkaaba. Waan tijaabiyena. Diyaar baan u ahay inaan ummadda Ciise 12-ka kelinba aan ka saaro gaajada, dhibta, dagaalka, bahdilaadda, faquuqa afkan lagu hayo. Waxaa badan oo dhan Ilaahay wuxuu yidhi waa cajiib, wallaahi waa cajiib, subxaan Allah. Quand tu es ami avec Allah, ce que tu n'as peur de personne. Wallaahi waxaad ka cabsoonaysaana jira. Markaad Ilaahay saaxiib la tihid, cid aad ka cabsoonaysid ma jirto. Laakiin marka aad la tahay saaxiib bini'aadam, walwalkaaga iyo walbahaarkaaga badnaan. Alla maxaa layga odhan, alla talo maleydin ayaa ku dili, adunba isdilay, walwal baad de kaaga goonay. Waayo waxaad yaraysatay inaad la noqotay Ilaahay saaxiib oo bini'aadam baad salaysiisay. Waa waxaa waxa walwalka kugu beeray, wax ku dilay dankaale ma jirto, cid dankaale ma jirto. Ilaahay wuxuu ku yidhi dee adiga kaa kala ogolaata mas'uulkii sii daayay haye waayo u tag baa lagu yidhi. C'est clair, les choses sont claires. Walaalahay dhegeysanay, wallaahi wallaahi tijaabi waad arki. Waxba kama baqno ummadeena Ciise. Manque de communication, lack of communication, ismaqal. Wuxuu yidhi Ilaahay ninka adduunka badbaadinaya, marka lagu leeyahay ninka adduunka badbaadinaya, c'est le grand H ya, c'est pas le petit H, c'est le grand H. Ninka adduunka badbaadinaya buu yidhi Ilaahay, waa la faquuqayaa, waa la tuurtuurayaa, waa la barakicinayaa, waa la gaajaysiinayaa, waa la dhibaataysiinayaa, gaajaa la marinayaa, oo wuxuu noqonayaa, uu dhuubnaanayaa, timaha ku baxaya, way ka muuqataa tiiftu. Wa ayay maanta waxay tiiftu ka muuqatay dhibaatada ku dhacday, gaaja ku dhacday, la barakiciyey, la dilay, ummadoodii laga gubay, dadkoodii laga saaray, la dilay. Wa ayo dadkaasi sifahaasi leh siinaka ayaan ka arkaynaa. Il faut vivre avec sikii Allah kuu sheegayo. Qaado buugana, qaado, la dultag, waa halkee taariikhdana qoro. Dagaalkani goormuu bilaabmay? Waqtigaa uu bilaabmay ayaa ii sheegi kara maanta Itoobiya taariikhday socoto? Yaa ii sheegi kara? 2013 ma, si je me trompe pas. Miya 8 sanaan kala dambeynaa? Ma aqaano waxa naga dambeysiiyo. Waayo ugu xidhay Nabi Ciise wuxuu bilaabmay taariikhda 8 sano kadib. Waqtigaaba la bilowday iyagu.
Bientôt 2014. Mise way galeenba 2014. Saa yihiin bay galeen. Inay 2021 haddaan anagu nahay. Dee sideed baa ka go. Waa 2013 ma markaa? Yah? Waa 2013 bay tahay maanta. Marka raggan adduunka soo maamulaya intaan yaraan iyo intaan koraynay waxaa moodanayba inay wax maamulaan, ma maamulaan waxba. Waa loo dhiibay, saa sameeya lagu waday. Dagaal qaad way qaadayeen, joojiya way joojinayeen, barakiciya way barakiciyeen, amarkan bay bixinayeen. Yaa amar ka dambeeyey? Orthodoxka, Vaticanka, Protestanka. Imise sana bilaa ogaashan? Combien des années baan bilaa ogaashan sheegay? 94kii markuu dhintay, 94 13 buu ahaa uu dhintay baan garan. Yaa 18kii jusqu'à 2010 laga calima saarayay mars 2010. Waa combien des années? Presque 16 ans, hein? Baa ayuu ahaa sidaas. Pourquoi loo sugay? Pourquoi? Wuu dhashay, waa suganayay. Ma u malaysaa inay deynayaan? Ma u malaysaa? Rafaad bay marinayaan, dhibaatooyin bay marinayaan, ha qasab. Ma waxaan sugnaa markay qabtu nagu dhacdo inaan orodno boodno? Mise wax waliba program baan samaysanaa? Wartan hadday timaado sidee kaga hortagnaa intayna waxaanan dhicin? Planification, planning. Anu waxaan waa planification inaan samaysan karayno oon kusoo afjari karayno, xitaa retrait naloo sameynayo letter ah ee dhulka sida beebeenta looga qaato amba layskaga qorto danaakiin layska siiyey laga soo qaadayo, Itoobina ay degayso. Yaa wallahi waan tijaabiyey 2018kii. Waxaan moodaa marka qaarkood, wallahi been imashay, inaan anu Abiy doortay. Sababta un doortay ma kuu sheega? Ma idiin sheega xabadaasi? Beenni maahayn. Waxaa jirta ilaa toddoba inay hayeen markaa 2018kii markii lasoo dooranayay uu Hele Maryamkii madaxweyne ah uu soo dhiganayay meesha ka tegay. Wallahi been ima sheegay. Ha, c'est normal, c'est normal, c'est normal, c'est normal, parce que waxa weejin ummadan Ciise iyagu inay leader yeelan, ma fahantahay? Laakiin Vatican wuxuu leeyahay pape weyn buu leeyahay, Pape François buu leeyahay, Orthodox mid kaluu leeyahay, Protestant mid kaluu leeyahay, intuba chrétien bay isu yihiin. Annaguna waxaan sidanaa magacii Ciisaan sidanaa, laakiin muddadaasoo dhan niyad annaga ismaamulano, xeerkaygiisa waan ka respectinayna, alxamdulilah. Waxaan nahay saddexdan kii khalkhaliyaan nahay. Beeni ma sheegay. Hanii wada hadalka 2018 markii la doonanayo, warbalkan baaba muslim magac muslimiin sitee kanaa ka dhiganayna un baan yidhi. Dadkii baa yeeri oduma Itoobiya xamaa kala taqaantaa ma aqaanay, waan kan baan anu idhi. Marka waxaan dhiganayaa waaqica iyo waxyigaan dhiganayaa. Ya waan wadaa marka ahaan oo doctoraagaygii waan waday. Dee kaalaba kasoo kaalaba ka qaaday, problem buu ka bixi waayey. Waxaana doortay wuxuu noqdayba nin orthodoxkiiba kasoo kacaya, laakiin magacii muslimka sita. C'est ça l'erreur haddaba de. C'est l'erreur fatale entre un non-musulman et une religion chrétienne. Marka kuwan kalena saa un bayna moodayaan inaan nahay. Waa waxa laysku dhaafsay. Markaa lagu leeyahay Ciise waa xoolo dhaqato baadiye oo waa Ciise madoobay, Ciise waraabo dadku cunaayo. Waxaana la siinayaa des surnoms comme ça, waa si loo oran exactly kaan doodoonayna waa kan. Keeno maame ninkan baajana wiilkan Abiy il va nous laisser, ça c'est clair. Taana ku huba taas.
Waa ku hubaa inuuna deynayo oo welibana si faaxna uga tegaya meesha. Parce que déjà lui isagu wuxuu yahay qof contradictoire, ismaandhaaf buu yahay. Magac Islaam, diin gaalaad. Waa sida annaga nogula wado, ma ogtahay? Magacii Ciisaan sidanaa, laakiin waxay naga filanayaan inuu Ciisuu gaal yahay. Problemku waa waxaa wuxuu dalka Jabuuti nooc kasta ugu nool yihiin. Waxaa la moodayaa inuu ummadda Ciise iska yihiin chrétien ou catholique ou orthodoxe inay iska yihiin, mais les membres des autres personnes, les invités qui vivent à Djibouti, anuu invité baa u arkaa, ma oran karayo nala leeyihiin, madaxayga ma galayso. Je suis vraiment très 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 dur là-bas, parce que waxa weeji waa xaafadaydii, waa meeshaydii Jabuuti. Anuu intaan tagay Hargeysa ma oran karayo anigaa leh, nii Boorame intaan tagay ma oran karayo anigaa leh, Yamanta intaan tago anaa leh ma oran karo. Waxyaalaha waan ka xishoon, afkayga ma soo marin karayo, laakiin Jabuuti aniga ayaa iska leh. Marka invité baa ila jooga, invitégaas buu ka dhigay inuu wadanku uu sidaa ku yahay Muslim. Anu des invités baa idhaha weligeyba, caadi baan uga yidhaahdaa dadka, "Vous êtes mes invités." Maganta laygu ogyahay.